381,000 oo cod baa la tiriyey, 240,000 oo cod Wadani baa qaatay, 188,000 oo codna Kulmiyaa qaatay, 102,000 oo cod buu Wadani ku hogaaminaya.
Hargeysa sow maaha mise dhammaan oo dhan?
Dhammaanba, dhammaanba.
Dhammaan oo dhan bay noqonaysaa, waayo dee 600 weyn, aad iyo aad waa cod aad u fiican wey.
Cod aad u wanaagsan weeye.
Aad si sharaf laa loo karbaashay marka.
Inaadeer waa la ogi, inaadeer waa la ogi, maxaan ku dhahday xaaladdu siday tahay, cid meel walba dee goobihii, maxaan ku dhahday, marka hore waa lasoo tiriyeyo, dee goob walba waxa lagu soo tiriyey, maxaan ku dhahday, halkii xaruntii ay taalay.
Waa gartay.
Doorashadana maaha doorashadii hore oo kale. Doorashada dad intii ka badan baa ayaa, maxaan ku dhahay, munaaqibiin ahaayo, dee ururadoo dhan bay u joogeen, soo maaha? Marka niyow dowladda haddii aan eego horta niyow nimankaa, maxaan ku dhahdaay, nimankaa Dhulbahante xaqiiqatan sidaan anigu ka warhayo hadda waxba la siin maayo, laakiin waxa socda wada hadal, maxaan ku dhahday, lala furayo oo, maxaan ku dhahday, gogol loo dhigayo oo, maxaan ku dhahday, laysu soo fahmayo oo layslaab xaadhanayo oo wax laysku soo ogaanayo oo saamigooda meel loo saarayo. Aniga Waddani sidaan ogahay inta yaree Laascaano Ceerigaaba joogta mooyaane cid wax la siinaya runtaan idiin sheegaya ma jirto. Mana jiri doonto cid, maxaan ku dhahday, waraaba utaaga oo reerkaa lagu karbaashayaa oo, maxaan ku dhahday, iyadoo aan ku lahayn saamayn loo odhan doono saamayn bay ku leedahay oo ama loo magacaabi doono. Aan runtaan sheegaya moogta.
Marka Warsangeligana warsamay taa wayn wada fahanay, waa kula fahanay. Waa Warsangeli maxaa laftooda meel la hadlaya iyagana?
Niyo Warsangeliga, maxaan ku dhahday, xaqooda waa la siinayaa. Maxaan ku dhahday, deegaankooda inta ka maqanay, maxaan ku dhahday, xukuumaddii hore ay ka soo baxdayna wadahadal baa iyaga lala gelayaa, iyagaa, maxaan ku dhahday, gacanta ku dhigaya. Warsangeligu xaqooda way helayaan, may fahamtaan? Laakiin cidda, maxaan ku dhahday, waxooda hadda aan, maxaan ku dhahday, aan meel saarayn ee meel loo dhigay loo dhigi doono ee wadahadalka lala geli doono ee gogosha lala fadhiisan doono ee aanay jirin qof lagu karbaashayo oo, maxaan ku dhahday, inta meeshaa la iska keeno la yidhaha Dhulbahantuu matelaa, waa Dhulbahante. Xataa kuwa meesha fadhiya, maxaan ku dhahday, haddii aanay iyagu odhanin booska way nagu matelaa, fadhiyi maayaan. Runtaan idiin sheegaya anigu.
Anigu taa waan kula taageersanahay. Waxay tahay in dastuurka loo furo oo caadi loola hadlo oo wadahadal rasmiya laga gaadho ayaan aaminsanay. Taa lafteeda kula fahmay, waana fikrad aad iyo aad u wanaagsan si dadkan iyo dalkan isu sii wada raaco oon dadka qaarba gooni loo fao. Mar haddii la yidhi dee waa midnimo xisbigu u taagan yahay oo dadka la isugu soo dhaweynaya, waa muhiim arrinkaasi, waa qodob aad iyo aad u sax, waana qodob muhiima. Weliba marka u horreysaba arrinkaa hala gala baan odhan lahaa. Dastuurka laftiisana ha loo furo, qof waliba wuxuu ka cabanaya ha la eego. Inaga lafteenu dastuurkan yare la sheego waan isku dulminaye, isaga laftiisa inaga lafteena ha naga furo, dastuurkan ha la furo. Taa lafteeda waan soo dhaweynayaa. Bal haddaba goli wasiiradaynu kusii soconaynaaye.
Horta ninkaa ma siinaa hoo wax siida.
Horta ma ha dhamaysta ninkani, ha dhamaystee.
Mawlido waxaan ahay kolley
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Laba erey baan odhanayaa ayo niyo xisbiga Watani.
Mawlidow, Aniga laba waxaan doonayaa inaan laba erey kusoo koobo. Gogosha la dhigi doono Dhulbahanto loo dhigi doono Suldaan Xasan iyo suldaanka guud ee beesha Isaaq iyo, maxaan ku dhahday, salaadiinta Habar Jeclo, cid u kala maqani ma jirto. Maxaan ku dhahday, beesha dhexe ha ugu badnaadaan, Sabaroon iyo beesha dhexe iyo, maxaan ku dhahday, wadajir ayaa loo baandhaynayaa bahasha. Cidda nimankaa hor fadhiisan doontaa waa, maxaan ku dhahday, arrin laga shaqeeyey. Arrintaasu, maxaan ku dhahday, way diyaarsantay, miiskay sii saarantay, waa qorshaha, maxaan ku dhahday, lagu wajahayo.
Waay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Waay Sultan, waa mahadsantahay. Waay, sida hoo baxo.
Mawlido, waxaan la hadlay Muraaqibiin waxaan la hadlay Bulaxar ilaa iyo Berbere jooga oo xaqiiqatan ii sheego, weliba dhinacan Kulmiye ka socda.
Update muxuu? Maxay kugu yidhahdeen?
Waxay dhaheen, wallaahi bilaahi markana been sheegin, Kulmiye ku horeeya, dad badanna Berbere may codeyn bay yidhaahdeen.
Bulaxaar buu ku horeeya Kulmiye markaa.
May Watani, Watani, Watani baan ku idhi, Watani Bulaxar ilaa iyo Berbere ilaa iyo agaarkaas oo dhan iyo degmooyinka hoos yimaata Berbere oo dhan Watani baa ku horeeya ayuu yidhi.
Ah, sax, waa wararsan, sax, aad iyo aad.
Ha, intaasaan doonaya in idinla wadaago. Markaa te haddii aad qabsataan waad hogaaminaysaan uun.
Waa mahadsantahay saaxiib, si wanaagsan badan waay.
Intaasaan kaga baxa walaal, haa.
Ragga kalaan siinaya dulmidii sida.
War waad mahadsantahay saaxib, waad mahadsantahay. War wanaagsan de kolle waa laysku ogaa, adag waa soo bax, anagan dowladda waanu qaybinaynaa, aqoonsigiina waa raadinaynaa. Socod.
Mawlid, maxaad siiseen markaa?
Dulmadiidne. Yaa?
Mawlid maxaad u magacowdeen?
Waran xil dee ma rabnay.
Ileen social media ninka ugu cadcad buu ka mid ahaayee.
Hadduu xil u baahdo wasaaradda warfaafintan mushahar uga qorayna, haddii kalena hadduu xil u baahdana waa la siinaya.
Taa laftigeyga waa wax fiican.
Sii daa, waaye bal sii daaya. Farxiyo soo dhawaa adiguna. Way cadaawo, maxaad ku daraysaa intaas?
Niyo waxaan ku darayaa uun anigu dowladda xisbiga Wadani ee lasoo dhisayo waxaan leeyahay in anigu niyow reerka Habar Jeclo iyo reerka maxay ahayday Gadabiirsi, labadaa reerba ha layska wanaajiyo xilalka ku munaasabkaana. Kolley dee afar afartoodii wasiir mala afar afar bay lahayn, iyagii afartoodaba ha la siiyo, weliba afar mudan ha la siiyo. Wixii kalena wixii inoo qoosha nimankaa Dhulbahantana wadahadalka ninkaasi ka dhawaajiyey waa runoo dhibaata iyagana ku ahayd
Afar wasiir bay heli jirtay mise wasiir bay heli jireen wasiirka?
Miyay ka badsan jireen iyo afartaas maan mooday anigu, ma afar maana helin?
Ya afar may heli jirin ba, ma garato.
Miyay ka yartahay?
La laba wasiir meelahaas heli jireen ha.
Ha, may horta waxay heli jireen
Afar ka dhigaysa, waa si wanaagsan ba afar ka dhig.
Afartoodaba ha qaataan. Markaa waxaan leeyahay un nimankaana wadahadalka Dhulbahantee wadahadal waaqiciya.
Ya afar habar jeclaa waa sideed.
Aa, sideeddaa horta marka horeysaba meel ha la iska sii saaro. Innagii Habar Awal waa isla googo'aynaa, waxaan ku yidhi meel kasta waa isaga dabagelaynaa, ma garata?
Habar Awal maxaad u haysaa markaa?
Nimanka Habar Awal, nimanka Habar Awal.
Halkaas sideed wasiir baa ku baxay, ma ogta, waayo waad u laba laabtay. Habar Awal maxaad u haysaa?
Kuwii
Dee sideed wasiir baad imika bixisay, soo ma ogd? Wasiirro badan baad bixisay.
Sideed wasiir ma sideeddaa wasiir markaan bixiyo, horta wasiirada waxaan leeyahay marka koowaad yaan laga badinin 19 ama 21, labadaa tiro midna yaan laga badinin wasiirada, ma garato? Labadaa tiro midun ha la raaco, wasiirada ha inagu farabadinina. Markaa agaasimayaasha iyo dad aqoon-yahana nimankaa weliba dhalinyaro badan, weliba dhalinyarada wasiirada ha la siiyo. Oday dambe oo Somaliland 60-ka qof gaadhay oo dambana yuu Somaliland ka talinin. Dhalinyarada waxaan leeyahay odagan maxay ahayday odagana xisbiga Odayaashana xisbiyada markay noo soo saaraan oday walba xisbiga waa in lagala wareegaa.
Dhalinyarada la siiyo, sax.
Odaygaa Hilaac wata laftiisu kolley waxay la tahay sanadka horunbuu meesha sii maamulayaa. Idaa la ciddii kale aqoon-yahana dhalinyari meesha ha qabsato.
Waa retrate odaygaas suu sheegay, waa iska daalay oo
Dee ma in adeer dadkani adduunkaba lama haystaanba, dadka inoo sheekaynaya ee ina maamulaya ee maxay ahayday ina wadaa, haddii kale godun baynu kusii dhaadhacaynaa. Nimanka dhalinyaradii, ninka Cabdikariin Axmed Moogo kale markuu iminka dalkii qabsaday, dalka gebigiisa wax badan buu ka bedelay. Dhalinyaradan iminka xisbiga Wadani laftiisu dhalinyaro badan buu wataa. Muuse Biixi laftiisu muu tala xumeyno, isaga laftiisu wixii la shaqayn jiray dhalinyara u badnaa, inkastaanu dee talo wanaagsan aanay aqoon-yahan inkastaanay ahayn.
Dhalinyarada aad buu focus gareeyay, waxaa gabiga dhalinyarada oo aad uu meesha u geeyay, sax.
Haa, dhalinyaro badan baa la shaqayn jirtay, laakiin waxaan leeyahay wasiirro dhalinyaro ah iyo wasiir ku-xigeenno dhalinyaro ah, dad noocaas ha la shaqaalaysiyo adduunka la shaqayn karaa. Maxay hayday nimanka Harti laftoodana dee wadahadalkaa muhiimka ah loo furo, wixii xaq u leeyihiin ha la siiyo. Marnaba waxay alla wixii ay xaq u leeyihiinba yaan la dul, weliba xaqooda saa'id ha loogu dara baan leeyahay. Maxay hayday sideeddaa wasiiraan bixiyey, maxay hayday iyo dee maxay hayday inta kale soo hadhayna inagunba gudaheena qaybsan doona. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dalkan iyo dhibaato badan buu maray, waxyaaba badan. Anigu waxaan ku howlo badan lama doonin xitaa inuu intan soo gaadho kala socod iyo kala dambeyntii.
Hawl badan baa u taalo madaxweynaha imaado, waa hawl badan baa u taalo, aad iyo aad.
Dadkii baa kala dhintay, ummaddu waa kala tagtay, dadku waa isnaceen. Waxaan ku yidhi markaa waxa dadka laysu soo dhaweeyo unbaa leen wada shaqayn meeshan wax wada shaqayn karaa oo isogol oo waxaan ku meesha waxaan dhaqaajiya ayuun baan u baahannahay. Sidaasaanu ku talinayaa. Waa soo dhawaada idinkuna.